Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kulan wacan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin waramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gaaray degmada Godinlabe, islamarkaasna dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta Hobyo iyo sidoo kale Godinlabe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo soo gaaray degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kana hadlay ujeedka socdaalkiisa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyey socdaal shaqo uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo lagu dhaariyay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Musharax Cumar Cabdulaahi Cusmaan Cumar Sadiiq oo u taagnaa xilka duqa degmada Boosaaso oo qaadacay ka qaybgalka doorashada duqa Boosaaso. Qodobada wararka dibadda ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo kulan ku yeeshay xarunta Qaramada Midoobay markii ugu horreysay tan iyo intii xiisadaha siyaasadeed ay bilowdeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan warka telefishinka SBC oo akhyaartiina daawanaysa xilligani si toosa idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee warbaahinta SBC ee magaalada Boosaaso. Goordhow diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran. Mar kale kulan wacan, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta wuxuu gaaray degmada Godinlabe, islamarkaasna wuxuu dhagax dhigay waddo isku xidhi doonto degmada Godinlabe iyo sidoo kale degmada Hobyo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo dirtay waryahayaga Nuuriye Cabdi.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gaareen magaalada Godinlabe. Wafdiga madaxweynaha oo qayb uu ka ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Godinlabe bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Godinlabe. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu magaalada Godinlabe ka dhagax dhigay waddo isku xidhaysa magaalo xeebeedka Hobyo iyo Godinlabe. Soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha kadib, gudoomiyaha degmada Godinlabe ee Cabdiyare Macalin Qase oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan ammaanka degmada, islamarkaana ay la shaqaynayaan maamulka.
Waxaan aada iyo aad aan ugu dadaalaynaa inaan wax walba oo xaq ah oo lagu leeyahay dadka ku nool deegaankan diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd xagga nabadgelyada, hadday ahaan lahayd xag dhaqaale. Waxaan la garab taagannahay, kusoo dhaweynaynaa heed iyo hooba, waan la garab taagannahay. Waxaan aada iyo aad aan ugu dadaalnay, haddii aan nahay reer Godinlabe, ma nihin dad gacmaha iyo afku ay u doogan yihiin. Runtii annaga gacmaheenna waxaan jecelnahay inaan wax ku qabsanno. Horena waxaan ugu qabsannay degmada Godinlabe, dhammaan adeegyadii degmada loogu talagalay way ka dhisan yihiin intoodii badneed.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada isku xidhaysa magaalooyinka Godinlabe iyo Hobyo, waxa uuna sheegay in ay wax ka qabanayaan baahiyaha bulshada ee ka jira magaalada Godinlabe.
Guddoomiyahooda iyo ururadooda bulshada ee kala duwan aan uga mahad celinayaa sida mar walba ay u taagan yihiin oo hiil iyo hoo loo garab taagan yihiin maamul goboleedka Galmudug, hadday tahay dhinaca taageerada, dhinaca difaaca, dhinac walba. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Hadda annagana maamul ahaan intii aadna tarteen iyo inta aad diyaarka la tihiin in lamid ah ayaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taagannahay. Waxqabadka aad qabsateen iyo sida aad rabtaan inaad deegaankiina iyo Degmadiina u horumarisaan.
Inta uu socday kormeerkan indha-indhaynta ee madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxa ay soo kormeereen fariisimada ciidamada Galmudug ay ku leeyihiin duleedka magaalada Godinlabe. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, SBC TV, Cadaado.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha amniga. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wafdi uu hogaaminaya oo waayadii dambe safaro ku marayay deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa gudaha magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees, ku-xigeenkiisa Master Ciro, saraakiisha ciidamada amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo ayaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa magaalada Boosaaso, isagoona uga warbixiyey xaaladda magaalada Boosaaso iyo horumarka uu gobolka Bari ku tallaabsaday.
Waxaanu halka aanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka, mudane Siciid Xasan Shire, oo in muddaa muxuu ahday gobolka ka maqnaa, howlo shaqo oo muhiimana gobolka hadda u yimi ayaanu saaka halka ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, muddaad naga maqnay, intii aad naga maqnaydna waxaad dhici kartaa waxyaalo badan oo aadan horay gobolka iyo degmada Boosoodba aadan ugu ogeyn inaad kala kulmi doonto, ay ka mid tahay dhismaha garoonka Boosood, ballaarinta muxuu ahday waddooyin cusub aadan hore u marin, oo tan ugu horreysa aanu hadda ku marinayno waa jidka 30-ka ah. Inta aad joogtona waxaanu jecel lahay inaad nala qaybsato bal indha-indhaynta iyo amniga iyo muxuu ahday wixii horumar ah ee gobolka iyo degmada Boosoodba ay gaareen guud ahaan gobolka Bari.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Siciid Xasan Shire ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona xusay inuu si aad ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Boosaaso.
Dhammaantiin aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta madaxda gobolka iyo cidda wehelisa, saxaafadda iyo ciidamada iyo saraakiisha kulligiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhoweyntiinna. Waa ku faraxsanahay imaanshaha gobolka Bari, caasimaddeenna labaad ee dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka ballaaran, nabadgelyada waxa ka jira.
Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa sheegay inuu magaalada Boosaaso u yimid arrimo shaqo iyo mid gaar ahaaneed, waxaana uu ammaanay in shaqo fiican ee magaalada Boosaaso ay ka soconayso.
Booqasho kooban iyo mid gaara oo shaqo intaba waa u imi inaan arko waxa ka socda. Insha Allahu maalmahana waa joogaya. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, madaxda gobolka oo mahadsan oo shaqo fiican ka haya gobolka, aad iyo aadna runtii dadaal badan uga muuqdo shaqaday gobolka hayaan. Wixii aan kala shaqayn karnana waa kala shaqaynaynaa. Dee horumarkaa guddoomiyuhu sheegana waa kii madaxweynuhu inoo sheegay, oo khudbadihii madaxweynaha waa inoo ku duuban tahay in saddexda airport-ba laga dhoofi doono haddii Alla idmo, insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsanahay inaan imaado Boosaaso.
Imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Boosaaso ay shaqooyin fara badan ka soconayaan, sida garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, degada magaalada Boosaaso oo dhismaheeda mar dhow uu bilaabmi doono, iyo sidoo kale oo maanta la dhaariyey soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso oo beritoole doorashadeeda ay ka dhaceyso gudaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Musharax Injineer Cumar Cabdulaahi Cusmaan Cumar Sadiiq oo ka mid ah musharaxiintii u taagneyd ka qaybgalka doorashada duqa degmada Boosaaso ayaa maanta qaadacay doorashadaasi, xilli maalinta beri la filaya inay doorashadaasi qabsoonto. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Injineer Cumar Cabdulaahi Cismaan Cumar Sadiiq oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada hogaanka duqa degmada Boosaaso ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso wax laga xumaada uu ku tilmaamay.
Qaabka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay ku yimaadeen. Sidoo kale waxa uu dhaliil u jeediyey guddiga gacanta ku haya. Waxa uu Cumar Sadiiq uu sheegay in guddiga loo soo diray soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso ay wax isdabamarin sameeyeen, isagoona si gaara u sheegay in xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ay ahaan jireen 27 xubnood, haddana laga dhigay 29, laba dheeriyaana lagu daray, taasina ay tahay mid wax kale lagu wato. Cumar Sadiiq ayaa waxa uu sheegay in shan ka mid a xildhibaanada golaha isaga taageerayeen ay dhinaca kale la marsiiyey, isagoona sheegay intaasi ay tahay wax aan cadaalad ahayn, waa sida uu Cumar Sadiiq sheegay.
Waxaa jira wax lagu heshiiyey, wax social agreement, wax beelo ku heshiiyeen oo cid bedeli kartaan jirin. Waxaa ka mid ah degmo kasta waxaa loo qaybiyey degmooyinka saddex qaybood: degmo E ah, degmo B ah, degmo C ah. Degmada eeda ah waxaa loo qondeeyey 27 xubnood in la siiyo, degmada B-daana 21, degmada C-daana 17. Doorashada biri la fiilaya meesha dhacayso 6 iyo 29 xubnood baa fadhiyey. Laba xubnood saayidka waxaa ku daray madaxweynihii hore oo Doctor Cabdiraxmaan Faroole markuu xukunka hayey. Xataa dikrete ma ahayn, waa si oraala u sheegay. Weli waxaan maqlay markuu meesha ka degay inuu yidhi labada xubnood xaq ma aha. In badan baan ka dacwoonnay labada xubnood. Madaxweyne Gaas maruu Boosaaso yimi, waxaan malaynayaa inay ahayd May horaanteedii, shakhsi ahaan anaa u tegey personally iyo dad ila socda. Waxaan weydiiyey in xubnaha markaan danayna, marka anugu goostay wey inaan is sharaxo, waxaan weydiiyey in xubnaha wax dooranaya ay intee yihiin. Wuxuu yidhi 27 weeye, 29-ku sharci maaha, ee dastuurkan saasuu ogol yahay. Annatii baan ku qancay, taasaa igu sababtay marka inaan waxa weeye isa sharaxo.
Sidoo kale musharax Cumar Sadiiq ayaa waxa uu sheegay in haddii aan wax laga bedelin golaha deegaanka degmada Boosaaso uusan ku qanacsaneen doorashada ka dhacaysa Boosaaso, waxaana uu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Boosaaso.
Maya, doorasho doorasho ma aha, waana xataa maanta dhaartii ma tegin, kama qaybgelin, waa qaadacay. Haddayse saa ku marto, cawaaqibkeeda waxa weeye waa wixii ka soo bixi. Anugu dhibaato ma qabo. Anugu company May Flower la dhaho baan waxaan ka ahay general manager, waxa welina waa ka ahay. Anu waa noqonayaa meel aan ku noqon leeyahay mowta, laakiin waxaan ka naxaa dadka danyarta ah iyo dadka waxa weeye maatada ah iyo dadka waxa weeye xuquuqdooda ka maqan tahay ee dhibaatada meesha hayso. Dadkaasaan ka naxsanahay maahay, anu nin dhib qaaba maahayn, laakiin waxaan rajeynayaa inay dhicin. Waxaan rajeynayaa dadkii caqliga weligeed Puntland waxay ahaan jirtay markii khilaaf dhaco caqligaa shaqayn jiray, ismadaa shaqayn jiray, maskaxda fiican baa soo noqon jirtay. Waxaan u malaynayaa inaan berri doorasho dhacayn, dibna loo dhigi doono, maxaa yeelay xalaal maaha. Dhowr iyo toban qodob baan ku haynaa ee xalaal ku ahayn. Waxaan isku dayaynaa inaan la aadno guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan maqlay inuu saak soo galay, waa u tegaynaa, maxkamaddan waa la aadaynaa. Hadday tahay waxaan maqli jiray markaan Maraykan joogay, ku dayo Puntland. Hadday ku dayo Puntland tahay, xuquuq waxbaa soo bixi doona moogta, waa la arki doonaa. Haddayse ku dayo Puntland dhalantee tahayna, waa la arki doonaa. Waa sharciga waanu shaqeeya, qofna qofna wuxuu rabo ma samayn karo.
Ugu dambeyn ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Camey iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana uu sheegay in guddigan wax laga soo bedelo si loo helo xubno taya leh, iyadoo maalinta beritaan loo ballansan yahay in la qabto golaha deegaanka degmada Boosaaso ay soo doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa haddana waxaa soo baxaya beela diidan qaabka wax loo soo xulay. Xamse Cabdi Jaamac, SBC, Boosaaso.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa ka warbixiyey shir looga hadlayay arrimaha caafimaadka, kaasi uga qayb galay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdinaasir Cismaan Ciise oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey safar uu dhowaan ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, ayaa tilmaamay in magaalada Nairobi uu kaga qayb galay shir ay wada qaateen hay-adaha caafimaadka ku howlan iyo maamulada ka jira Soomaaliya, loogana hadlayay qorshaha caafimaad ee 5ta sano ee soo socota.
Program waxaanu leenahay caafimaadka Puntland la yidhaaho. Dhowaan waxaa noo yimi qolyo qiimeyn ku sameynaya meesha uu marayo, maadaama uu wakhtigiisii dhowdhow yahay, taasoo looga jeedo meeshii looga guuri lahaa markuu programkaas u dhammaado.
Waxaan u diyaarsanay waxa baahida kala duwan tahay iyo sida aanu u kala horumarsanayno baahidayada baanu ku darsannay programkii halkan markaanu qiimeynta la sameynayey. Waa taasoo Soomaaliya o dhan de laga sameynayay oo saddexda zone la isugu yimi Nairobi, waana taa midii marka lala wadaagayey adduunka, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga oo ku howlan caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland ayaa sidoo kalena ka hadlay qorshaha Puntland kusoo bandhigtay shirkaasi oo ay diiradda ku saareen sidii adeegyada caafimaadka loo gaarsiin lahaa deegaamada laamiga ka baxsan, iyadoo la kaashanayo jaamacadaha dalka iyo takhaatiirta ka soo baxda jaamacadaha ku yaal waddanka dibaddiisa.
Maadaama programka hore u dhammaanayo, shantiisii sano ay ku eg tahay sanadka soo socda, Soomaaliyana kala guur siyaasadeed iyo wax walba ay soo socdaan, inaanu u gudubno waxa aanu ka filayno, haddii Rabbi idmo, inuu programka caafimaadka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Puntland inuu noqdaan. Waxaanu, for example, annaga muhiim noo ahaa in aanu xusno caafimaadka iyaga meelaha fogfog, ummadda ku nool meelaha ka fog jidka, meelaha fogfog, degmooyinkooda isbitaaladooda say u shaqeeyaan ama xoog noogu furmaan. Jaamacadaha baan waxaanu la leenahay program lagu soo saarayo dad dhaqaatar fulan aan ahayn, nurse aan ahayn, loogu yeero clinical officers. Waxaanu rabnaa, haddii Rabbi, inaan uga faa'iidaysano marka programkaas inuu soo socdaa, inuu gruubkaas ama kooxdaa intay wax baranayso iyo in marka meel la meeleeyaba inay gacanta hawshooda siday isu fududaan lahayd ay timaado. Waddankeenna waxaa ku badan dhaqaatiir cusub oo wadamo badan ka soo qalinjabisay oo kala duwan iyo kuwa waddanka ka soo baxayba. Iyagana waxaan u soo bandhignay waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo marka hore sanadka koowaad inay ka qayb galaan isbitaalada public-ga ah oo la qiimeeyo, kabacdina ay noqdaan at least ugu yaraan in ay sanad shaqo qaran ay ka soo shaqeeyaan meelaha fogfog.
Ugu dambeyntiina, Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, ayaa sheegay in hay-adda MSF oo sanado ka hor ka baxday Soomaaliya ay ka wada hadleen sida ay dib ugu dardargelin lahayd shaqadii ay ka haysay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo.
MSF oo kale oo aan la kulannay waxay go'aamiyeen inay waddanka kusoo laabanayaan. Soomaaliya awal ayay ka baxay. Hadda waxay soo horumariyeen qaybtii maamulka, managementiga hadda xafiisyada furanaysay. Awalta waxay yidhaahdeen waxaanu ahaan jirnay MSF yo kala duwan sida MSF Belgium, MSF Holland. Innaga Gaalka waxaa inoo joogi jirtay MSF Holland. Hadda lama oranayo MSF waddan hebel iyo waddan hebel, waxaa la oranaya MSF International, magac la yaraha ku imaanayaan. Soomaaliya o dhan baa la hordhigayaa. Hadday assessment bilaabayan inay Soomaaliya ka sameeyaan, meeshay ka bilaabi lahaayeen. Nimanka waxaanu ku dirqinay ilaa meel wax kaaga bilownaayeen baad wax ka bilaabi kartaa, baad wax ka bilaabi kartaana Gaalkacyo, haddii Rabbi idmo. Maxaan ku rahday, tixgelinta siiya.
Shirkan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa kusoo beegmay xilli dhowaan magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland, ay shir ku yeesheen wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, loogana wada hadlayay shirkaasi higsiga cusub ee caafimaadka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli maalinta beriya la filayay inay Boosaaso ka qabsoonto doorashada duqa Boosaaso iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waryahayaga Cabdiqani Dhagjar ayaa warbixinta soo socota inooga diyaariyey munaasabadii lagu dhaarinayay xildhibaanadaasi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si lilaahaya iyo daacad oo danta dadka, dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga dowladda Puntland oo hadal ka jeediyey, waxaana uu kula dardaarmay inay kasoo baxaan inay maanta qaadeen mas-uuliyadaada culus. Wasiirka amniga ayaa isagoo la dardaarmaya waxa uu sheegay in waxqabad looga baahan yahay.
Waa tuugma cado. Nin walbow ka baaraandeg cidda aad dooranaysid, hana ahaato waxaad u dooranaysid inuu dalkaa iyo dadkaa wax u qaban karo, ee laakiin si kale ha u dooran. Inuu idin hogaamin karo berri oo idinka hoggaan fiican idiin noqon karo. Dadka ugu horeeya oo mudanaya hogaamiyaha waa idinka, moogta, intaan dadka la gaarin, moogtahay. Haddeer ka baaraanda oo ka soo fakera Qofka idin hoggaamin kara oo aydaan si sahlan hadhow isugu dhacayn aragtidiinna, haddeeraa jaanis idiin furan yahay ilaa iyo berri 9-ka wixii ka horeeya. Jaanis dammoo ka harsan arrintaa ma jiro, laakiin intaa jaanis baa idiin furan aad ku soo fakadhaanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina soo xaadidhay. Ninka maqanna waxaan odhan lahaa khayr Allaha ku siiya, adiguna soo xaadir si intaan la gaarin doorashada lagu dhaariyo oo aad ama codkaaga u bixisid ama aad wixii markaa aad danaynaysa aad u qaadatid moogta.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo isna ka hadlay dhaarintii kadib ayaa waxa uu la dardaarmay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, isaga oo mar labaad ku celiyey qaabka ay doorashada u dhici doonto hab gacantaaga ama hab qarsoodiya, iyada oo golaha deegaanka degmada Boosaaso ee la dhaariyana ay sheegeen inay u dhici doonto hab gacantaaga. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa waxa uu sheegay in maalinimada berri ay dhici doonto doorashadu ay ka dhici doonto hoolka Jaamacadda Bariga Afrika.
Haddii Rabbigay muxuu ahayde ogolaado, waa dhaarateen. Aad baa waxa weeye qofkii damiir leh waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay markuu yidhaahdo dee wax sahla maaha. Waxa weeye dhaartaana waxaa laydinka rabaa inaa oofisaan. Mas-uuliyad culus baa hadda qaadeen, xasaanad baa leedihiin. Shalay qaybtiin haddaanu doonno adinka warqadaha ku qorqoranayo iska kiin qabsan karay, haddeer cidina farinima saari karto, xasaanad baa yeelateen. Marka waxaa sharciga iyo dastuurka dalku inii ogolaaday waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysaan. Sharcigii waa inii ogolaaday oo dadkii kale oo muxuu ahayde aad shalay isku mid ahaydeen idinka duway. Waxaa la rabaa inaad xaq dhowrtaan dastuurkii, waxaa la rabaa inaad xaq dhowrtaan dhaartii aad marteen.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan maanta la dhaariyey ayaa maalinimada berri waxay dooran doonaan duqa cusub iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiqani Xasan Dhegjar, telefishinka caalamiga SBC, xarunta gobolka Bari, Boosaaso.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha amniga. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wafdi uu hogaaminaya oo waayadii dambe safaro ku marayay deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa gudaha magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees, ku-xigeenkiisa Master Ciro, saraakiisha ciidamada amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo ayaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa magaalada Boosaaso, isagoona uga warbixiyey xaaladda magaalada Boosaaso iyo horumarka uu gobolka Bari ku tallaabsaday.
Waxaanu halka aanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Siciid Xasan Shire oo in muddaa muxuu ahayde gobolka ka maqnaa howlo shaqo oo muhiimana gobolka hadda u yimi ayaanu saaka halka ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, muddaad naga maqnay, intii aad naga maqnayd waxaa dhici kartaa waxyaalo badan oo aadan horay gobolka iyo degmada Boosoodba aadan ugu ogeyn inaad kala kulmi doonto, ay ka mid tahay dhismaha garoonka Boosood, ballaarinta muxuu ahayde waddooyin cusub aadan hore u marin oo tan ugu horreysa aanu hadda ku marinayno jidka 30-ka ah. Inta aad joogtona waxaanu jecel lahay inaad nala qaybsato bal indha-indhaynta iyo amniga iyo muxuu ahayde wixii horumar ah ee gobolka iyo degmada Boosoodba ay gaareen guud ahaan gobolka Bari.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Siciid Xasan Shire ayaa sheegay inuu ka mahad celinayo soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona xusay inuu si aad ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Boosaaso.
Dhammaantiin aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta madaxda gobolka iyo cidda wehelisa, saxaafadda iyo ciidamada iyo saraakiisha kulligiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya soo dhoweyntiinna. Waa ku faraxsanahay imaanshaha gobolka Bari, caasimaddeenna labaad ee dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horumarka ballaaran, nabadgelyada waxa ka jira.
Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa sheegay inuu magaalada Boosaaso u yimid arrimo shaqo iyo mid gaar ahaaneed, waxaana uu ammaanay in shaqo fiican ee magaalada Boosaaso ay ka soconayso.
Booqasho kooban iyo mid gaara oo shaqo intaba waa u imi inaan arko waxa ka socda. Insha Allahu maalmahana waa joogaya. Sidaa guddoomiyuhu sheegana, madaxda gobolka oo mahadsan oo shaqo fiican ka haya gobolka, aad iyo aadna runtii dadaal badan uga muuqdo shaqada gobolka hayaan, wixii aan kala shaqayn karnana waa kala shaqaynaynaa. Dee horumarkaa guddoomiyuhu sheegana waa kii madaxweynuhu inoo sheegay oo khudbadihii madaxweynaha waa inoo ku duuban tahay in saddexda airport-ba laga dhoofi doono haddii Alla idmo, insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsanahay inaan imaado Boosaaso.
Imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Boosaaso ay shaqooyin fara badan ka soconayaan, sida garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, degada magaalada Boosaaso oo dhismaheeda mar dhow uu bilaabmi doono, iyo sidoo kale oo maanta la dhaariyey soo xulista golaha deegaanka degmada Boosaaso oo beritoole doorashadeeda ay ka dhaceyso gudaha Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha diriirtooda dib uga soo curatay deegaanka Qorinley. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Baaqani ka soo yaray bulshada ku dhaqan Gaalkacyo ayaa ku soo aadamaya iyadoo mar kale uu dagaal ka qarxay deegaanada Qoriley iyo Cagare. Bulshada Gaalkacyo ayaa ku baaqaya in colaadaasi la joojiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada oo sida tan u hadlaya.
Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka baqeen. Faa'iido maahan walaalkaa dhiiggiisa, wax faa'iida uu kuu yahay maahan. Waxaan leenahay ka joog ninkaas, ha ka joogo, waa kow. Waxaan leenahay dadka dagaalamaya, wiil baa ku dhinta dagaal, wiil kuma dhasho. Dagaalka joojiya. Horaan u aragnay Soomaali dagaal waa ka daashay.
Anoo ah arday ka socda dowladda Puntland, waxaan u sheegayaa qabiil ku dagaalamaya haddii hawdka, haddii ay nabad dhicin, anigu waxba ma baranayo. Saasaan u sheegayaa dowladda Puntland. Haddii kale ha la iska daaya dagaalka. Qofkii qof dila naartuu gelaya. Bilaahi towfiiq.
Marka waxaan ku baaqayaa dagaalka ka soconaya hawdka, waxaan odhan lahaa hala joojiyo, oo dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Odayaasha baaq baa u diraya. Waxaan leeyahay odayaasha ka kaca fadhiga, nabadoonnada, isimada, madaxda dowladda iyo dhammaan bulshadoo dhan. Aad baan uga xunnahay dagaalkaas dhacaya, raallina kama nihin.
Maxamed, waxaan ugu baaqaynaa dadka ku dagaalamahaya, qabiilka ku dagaalamahaya, in lagu dagaal qabiil la galo oo qabiil lagu dagaalamo waa xaaraan. Qofkii qof muslima dila oo kas u dila, Ilaahagay wuxuu ku jaasaynayaa jahannamo. Waxaad yeelaysaan dadka dagaalamahayow, waxaad ku dagaalamaysaan waa qabiil, waana aad dhimanaysaan, waxaad ka faa'iidaysaanna ma jirto. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dagaalka joojiya. Labada dhinac oo dagaalamaya labadaba waxaannu u sheegaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo dagaallada ay joojiyaan oo dib isugu noqdaan oo caqligooda ay kaashadaan baan ugu baaqaynaa.
Waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee ku dagaalamaya Qoriley iyo Burtinle sida ugu dhaqsiyaha badan inay joojiyaan. Hadday joojin waayaanna, inta nabadda rabtaa inay hal dhinac midaata uga soo wada jeesato, gacan birana lagu qabto. Waxaanu jecelnahay waa nabad, waxaan ku naalownayna waa nabad. Gaar ahaan haddaan nahay bahda isboortiga, waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas sida ugu dhaqsiyaha badan in la joojiyo.
Dagaaladan soo noqnoqonayo waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay naga qabto. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Waxaan rajaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay xal khayr qabo dhex dhigo dagaaladaas soo noqnoqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay boggooda burcad isku mariyo.
Baaqa bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa la xiriira sidii nabad waarta iyo xal waara looga gaari lahaa colaad beeleedka sokeeye ee ka dilaacay deegaanadaasi muddana ka socday. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Qoraa Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa codsaday in laga caawiyo daabacaadda buug uu qoray muddo 10 sano ka hor.
Waryahayaga Cabdirashiid Bashiir ayaa mar kale warkaasi Garowe nooga soo diray.
Cali Maxamed Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa maanta hoteelka Rayaan Park ee magaalada Garowe kusoo bandhigay buug lagu magacaabo Sida Loo Sugo Nolosha oo qoristiisa ku howlanaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Qoraa Cali Maxamed Ciise ayaa sheegay in buuggani uu muhiim u yahay nolosha bini'aadamka, uuna ka soo maray marxalado kala duwan intii uu ku howlanaa qoristiisa.
Waxaan qorayay buuggan muddo 10 sano ah. Markii hore magaciisu wuxuu ahaan jiray Xasuusta Ilaah. Muddo ka bacdi haddana waxaan u bedelay Xasuus Wanaagsan. Marka dambena wuxuu noqday magaciisu Sida Loo Sugo Nolosha, How to Adjust Way of Life af Ingiriiska lagu yiraaho. Buuggan muddada dheer aan qorayay, magacyadiisa waxaad samaynaysid mar hore ma garan karaysid, markaad ma gaartid baad garanaysaa. Magacu marba wuxuu isu bedelayay muddadii aan qorayay, fikirkaygu suu kolba u ahaa. Fikirkaan ku bilaabay mar, fikirka labaadaan galay, fikirka saddexaad waxa waaye Sida Loo Sugo Nolosha.
Dhanka kalena, Cali Maxamed Ciise ayaa sharaxaad ka bixiyey nuqulada ugu muhiimsan ee uu ka kooban yahay buugga lagu magacaabo Sida Loo Sugo Nolosha oo aan weli la daabicin.
Qodobka u horeeya waxa waaye, adduunku waa sidii suuq ganacsi oo kale oo lagu kala bedesho badeecooyin kala duwan oo kale oo kala ah wax laga faa'iido iyo wax lagu khasaaro. Qodobka labaad waxa waaye, nolosha adduunka waxa jirta mar uu qofku ku sugan yahay guul oo isu haysto inuu khasaaray ama isu arko inuu khasaaray, iyo maruu ku sugan yahay khasaare oo uu isu arko inuu guulaystay. Qodobka saddexaad waxa waaye, nolosha adduunka wax qabya ah lagama tago, marka dambena loogama tago. Qodobka afraad, nolosha adduunka qofku ama dadku saddex sibay Ilaah uga baqaan oo ugu kala salaysan saddex waqti oo uu yahay qofka cimrigiisu. Qodobka shanaad, adduunka labku oo ka kooban abuurta Ilaah oo idil maxay u raadshaan oo u jecel yihiin weligood dhadiga, oo sidoo kale dhadigu maxay u raadshaan oo u jecel yihiin labka weligood. Qodobka lixaad, sida sharka looga rooro ama khayrka loogu rooro. Qodobka toddobaad waxa waaye nasiib bilowgii, macnihii iyo dhammaadkii. Qodobka sideedaad oo qodobka u dambeeya ah, nolosha adduunka qofka ka baqa dadka kama baqo sharciga Ilaah, qofka ka baqa sharciga Ilaahna dadka kama baqo ee wuu tabantaabeeyaa, u taliyaa, u tusiya.
Buuggan oo qoristiisu socotay muddo 10 sano ka badan ayaa waxaa caqabadaha ugu badan ee qoraaga kasoo wajahay ka mid ah inuusan helin cid ka caawisa dhaqaalaha lagu daabacayo, sida uu sheegay mar kale Cali Maxamed Ciise.
10-ka sano waxaan u qorayay uusan asaga weli loo soo daabicin oo uusan u soo bixin. Caqabadda hadda inuu soo baxo hortaagan waa inaan helo dad gacan siiya oo hawshaan ila dhameeya kaliya soo daabiciddeeda iyo wixii talo loo baahan yahay kale iigu dara.
Bahda qalinleyda Soomaaliyeed ayaa waxaa niyadjab ku noqda gacan qabasho la'aanta ay kala kulmaan daabacaadda buugtooda, maadaama aysan jirin madbacad dawli ah oo u fududeysa hamigooda. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkan Hiiraan oo muddo 2 bilood ah shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa warbaahinta kula hadlay hoteelka uu ka degnaa magaalada Beledweyne, isagoo aada ugu mahadceliyey shacabkii ku soo dhoweeyey magaalada.
Alxamdulilah, yani maanta waxaan kusoo noqday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Muddo 2 bilood waan ka maqnaa gobolka. Marka inkastoo hadda bulshada igu imaanayso ku dhaqan reer Hiiraan ama kuwa gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, oo mar haddii aanu hadde odayaal ka mid marka bulshada qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, isoo booqdeen, waxaan ku qasbanahay marka xoogo la birifir inaan bixiyo oo labadoo kelima aan ka tab saxaafadan ay ugu soo booqatay hoteelka aan deganahay igu yimideen. Marka anigu safarkeyga marka hore wuxuu ahaa inta markaan ka baxa 2 bilood aan maqnaa, laakiin xagga markaan tagay runtii waxaan helay fursado badan oo shaqo ah ama howlo ah oo gobolka ku tacalluqa. Waxaad ogtihiin inaan ka qayb galay shirkii 2016da hifsiga ahaa ee 32da dowladda ay kasoo qayb gashay.
Iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada qaybeeda kala duwan oo lagu martiqaaday halkaas, dowlad goboleedyada lagu martiqaaday. Gobolka Hiiraan wuxuu fursad u helay in martiqaad rasmi ah uu ka helo labada gobol oo hadda la isku daray oo weli laakiin hawshooda aan la bilaabin. Shabeellaha Dhexe wufuud waxaa ka socotay saddex xubnood ka kooban oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna waxaa ka socday anigoo wakiil ka ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, kadib markuu safar uu ku maqnaa isoo wakiishay oo shirka hogaaminayay, iyo afhayeenka gobolka iyo madaxa mashaariicda gobolka Hiiraan. Saddexdaasaan kaga qayb galnay annagana. Runtii shirkaas waa shir wuxuu ahay xasaasi ah oo looga hadlayay 2016-da iyo in la dardargeliyo labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, si maamulkooda loo dhamaystiri lahaa ama federaalka ay ugu mid noqon lahaayeen. Hiiraan waxay fursad u heshay marka in shirkaas ay ka qayb gasho, isla markaasna aan kelimaad ka jeedino annagoo muujinayno horumarka gobolka uu gaaray iyo gobolka Hiiraan meesha uu kaga jiro gobolada dalka. Runtii aad iyo aadaan marka shirkaas aan ugu farxnay. Waxaa kaloo ii suura gashay, saad ogtihiinba, imtixaankii halkaan aan ku qaadnay oo wasaaradda waxbarashada ee garwadeenka ka ahayd. Ardaydii markii anigoo xagga jooga ayaa waxaan maqlay in imtixaanka la soo dejiyey. Ardayda qayba kamidana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho soo gaareen, halkaasoo marka ardaydii shahaadooyinka kuwii qaada lahaa iyo fududeyntoodii iyo safarkoodii xataa aan qeyb wax ka qaatay. Ilaa tiro ku dhadhow 20 arday ayaa gobolka Hiiraan u heshay sanadkan deeq waxbarasho oo Itoobiya iyo Suudaan ah. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay iyada nafarkeeda. Tiradaas yani ma dhicin hadda ka hor in tirada noocaas oo kale ay noo baxdo. Waxaana lagu beesgariyey sida wasaaradda wasiiraddu ay sheegtay, waa kaga mahad celinaynaa. Yaa taqaanaa waa dhamaatay, maxaa taqaanaha taa, maxaa taqaanaha la jeegariyey. Intii buundada fiican noo keentay oo noogu saraysay ayaa fursaddaa noo heshay. Iyada nafarkeeda waa qeybaan kala qaatay wasaaradda, ardaydii gaar ahaan gobolka kasoo jeeday iyo shahaada qaadashadoodii iyo safaradoodii iyo nidaamkoodii iyo door weyn aan ku lahaa. Waxaa kaloo ii suura gashay ardaydii aanan fursad u helin ama natiijadeeda aysan gaarsiinin inay safar aadaan, haddana in ay Muqdisho ay jaamacada ka helaan. Anigu toddoba ardayaan si toos ah oo jaamacadan aniga xiriir la lahaa aan u geeyey oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne ah. Arday badan oo kalena wasaaradda waxbarashada waxay ugu dooqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacada kaleba oo iyagana 30 ka badan oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Runtii waxay noo tahay arrintaas fursad fiican ay noo tahay. Waxyaabihii marka intaan gobolka joogay noo qabsamay qayb ka ahayd. Waxaa qayb ka ahay seminaar badan oo haddana aan ka qayb galay. Waxaa qayb ka ahaa inta hadda aan joogay runtii baahida gobolka aadan uga warhayay, gaar ahaan arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, wasaaradihii quseysay xiriir badan aan intaan joogay aan kala sameeyey. Baahidan waa ka hadlay, sida isbitaalka oo kale baahidiisa, sida barakacayaasha oo kale baahidooda, sida magaratay yani magaratay waxyaabaha hadda aan hiigsanayn oo kale, yani magaratay sida maamul samaynta labada gobol oo kale, aragtida aan marka ay bulshada reer ay ka qabaan waa ka hadalnay. Sida hiigsiga 2016-da oo hadda aan rajeynayno bisha Oktoobar 14-keeda inaan qayb ka nahay labada gobol, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Banaadirba lagu martiqaaday. Runtii arrintaasna aadan ugu mahad celinaynaa ciddii kasoo shaqaysay. Dadka reer Hiiraan marka waxaan leeyahay, marka fursaddu markaan halka hoos aan soo daadegto, bulshada reer Hiiraan ku dhaqan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, shaqooyin badan aan noo yaal.
Sidoo kale qaar ka tirsan odayaashii weliba waxgaradkii soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta soonaha waa naga maqnaay, Ilaaha soo aruuriyey, dalkiisa yimid. Maadaama aan ka warqabnana inta u timid ka badnaa imaa lahayd, marka yaa lagu doomiye waddankaada timid, ku soo dhawow.
In uu guddoomiyihii maanta yimid magaalada Beledweyne, magaaladaada timid, degmadaada timid, guddoomiye soo dhow. Kays ayayna u ahayd inaan intaa warka badan lahayn, marka saasaan kuu soo booqanay, sidaas daraaddeed waa kusoo dhaweynayna haddaan nahay bulshada reer Beledweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Imaanshaha guddoomiye ku-xigeenka ayaa kusoo beegmaysa xilli guddoomiyaha gobolkan Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa arrimaha maaliyad ay safar ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dibaddiisa. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Guud ahaana akhyaartana daawanaysa warka telefishinka SBC xilligana si toos idinkaga imaanayay xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa nagaynta. Waad ku mahadsantiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin warramayay, intaan warkan warkiisa ku kulmi doono waa anigii bahda igala qayb gashay oo idin leh amaan Allah.